Kulanti wacan oo wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aan weyn oo culus oo ku saabsan in gebi ahaanba wadooyinka magaalada Muqdisho laga soo reebo ilaa afar wado oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socon doonaan, oo dowladda federaalka ay ogolaan doonto keliya in la maro amba laga soo galo. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa waxaa bilowday baaritaanka sanadlaha ah oo aada loo baarayo guryaha ka agdhow xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale tirada ciidanka oo aada loo kordhinayo. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Warbixin guud ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo tallaabooyin culus qaaday maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii ugu dambeeyna aada loo kordhiyey. Mid ka mid a dowladaha taageera ayaa si weyn qorshahan Madaxweyne Xasan Maxamuud kala shaqeynaya. Maxaa cusub? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiguna qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa amniga magaalada Muqdisho sida weyn loo adkeynayo, xanibaadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ah xayiraadahan waaweyn oo ay soo rogtay si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho oo uusan faraha kaga bixin. Channelka hadaad ku cusubtahay kusoo bir, subscribe inoo saar, like na saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Sidaan ogaanay, madaxtooyada Soomaaliya waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in amniga magaalada Muqdisho si weyn looga shaqeeyo, iyada oo qeybaha magaalada duleedkeeda ah amniga laga sugayo. Sidoo kalena waxaa la qorsheeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dadaasho sidii ay u xakameyn lahayd dhaqdhaqaaqa xakameynta hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaalka iyo ciidankaba, si amniga magaalada Muqdisho gacanta loogu hayo oo uusan faraha ka bixin. Qorshaha ugu waaweyn waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa in isbeddel weyn lagu sameeyo dhismaha ciidanka. Waxa ayna dowladdu si weyn markaasi u tababaraysaa ilaa ciidamo ku dhow 8000 oo askari, sidaynu xogta ku helayno, kuwaas oo ah kuwo cusub oo ciidanka lagu soo kordhinayo. Waxaa qayb ka ah ciidanka booliska, militariga iyo sidoo kale ciidan kale oo la sheegay inay dharcad ka tirsan yihiin oo ay 1000 ku dhow yihiin. Dhammaan sidaan qorshaha helnay, badankood ciidankan waxa ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya baaritaano ay samaysay oo ay dadaal weyn ku bixinayso sidii lagu hortegi lahaa cid weliba oo suurtagal ay tahay inay xiriir la yeelan karto siyaasiyiinta mucaaradka, in laga saaray dhammaan baraha kontarool ee xarunta madaxtooyada. Dowladduna ay arrintaasi inay ka war heshay, baaritaano ay samaysay dabadeed dadka laga shakiyo laga saaray liiska. Waa shaqo weyn oo socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin dadka wanaagsan ee aanan wax dhibaato ah lagala kulmi karin in lagu sii hayo baraha kontaroolka. Sidoo kale waxaa socota in reform lagu sameeyo ciidamadii magaalada Muqdisho sida weyn kaga howlgelayay oo dib loogu laaban doono, iyada oo markaasi sida wararku ay sheegayaan loo qaadi doono amba xitaa dib lagu celin doono tababaro kale. Sidoo kale qaarkood ayaa loo qorsheeyey in la geeyo dhinaca iyo sidoo kale gobolada dhexe, furimaha dagaalka, iyo sidoo kale dhinaca koonfurta, deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa wararka aan helayno ay ugu badan tahay in ciidanka la geyn doono. Sidoo kale amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeynayaa, iyada oo habeenadii lasoo dhaafay la bilaabay arrimo ku saabsan in baaritaan lagu sameeyo guryaha ka agdhow xarunta madaxtooyada oo dadka ku sugan la tirikoobayo, welibana xitaa qaarkood damiin la weydiinayo iyo waxa ay yihiin, taas oo loo arka inay tahay arrin sugid amni ah oo la doonayo in la ogaado dadka jooga iyo sidoo kale waxa ay yihiin. Arrintanna waxaa la sameeyaa sanad weliba hal goor, marka xilligii ayaa la soo gaaray, marka baaritaano xogle ayaa socda. Sidoo kale waxaan xogaha ku helaynaa in gaadiidka ciidanka sida kuwa NISA, militariga iyo booliiskuba ay isticmaalaan in xanibaad lagu soo rogay ama dhaqdhaqaaqooda aada loo markaasi eegayo. Tusaale ahaan kasoo qaado kale gawaarida xitaa haddii ay halaabaan, xitaa in geerish caadi ah oo dad shacab ay leeyihiin in la geeyo dhammaan waa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa si weyn loo maareynayaa gaadiidka sidoo kale xuduudaha caasimadda. Waxayna wararku sheegayaan in afar waddo keliya loo ogolaaday in la mari karo, inta kalena la xirayo. Sababtana waxay tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqyada magaalada soo gelaya, kuwa dhex socda, in si weyn loo xakameeyo dhaqdhaqaaqaasna lala socdo. Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka saacadii ugu dambeeyey ay qaaday. Tan waxaa loo arkaa in sugid amni oo xoog leh inay tahay iyo dowladda inay ku dadaaleyso in qalqal amni marnaba magaalada Muqdisho aysan gelin ama amnigu uusan faraha ka bixin. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dadaal weyn ku bixinaya inuu magaalada Muqdisho gacanna amni uu kaga dhigo, gobollada ku hareeraysanna amni laga dhigo. Waa shaqada socota muddooyinkii ugu dambeeyey, madaxweynuhuna uu aad kaga shaqeynayo. Waxyaabihii dheeraadka soo kordha muuqaalay xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Macluumaadkaas ayaa ugu dambeeyey, xogtaas ayaana rabnay.
Inaan idinla wadaagno. Adiguna wixii aragti aad ka qabtay qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Nabadgelyo.
Horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacayna horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamayo oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya, xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa? Bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Balbal la is weydiyo horta su-aasha. Anigu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu horta is aamino, inu kalsooni horta helaynu u baahan nahay. Qofku waa inu horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya? Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo, haddaan xujada baxa idhaha ka gaara ka gaara ayaan basasku idinka tegine, dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa rabay inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa. Waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa indhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og baskiina wuu imanayaa, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada, haddaad tiraa wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bictada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhan aad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo, ee tidhaahdo waxaan laynoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina, markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa u indhaa, idinkaa wada, idinkaa ka mas-uula. Xujaydu waxaad kula hadashaan iyo idinku saad u dhaqantaan bay horta u dhaqmayaan. Haddaad tidhahdaan aynu yaacnana, xujaydu way yaaci. Haddaad tidhaahdaan aynu fadhiisanno, aynu si degan baynu u guuraynaa, waa la kala dambayn baa jirta, basasku way inagu filan yihiin, aad ku tidhahdaan xujaydana way fadhiyayaanoo way idin sugayaanoo xujaydu inaga degdegi maayaan. Hoteelada marka laga guuraya la rabaa inaynu kala dambayn iyo nidaam la sameeyo, laga soo bilaabo muxuu ahaaye maqrib ilaa iyo afarta muxuu aha 4 saac oo subaxnimo oo 10-ka subaxnimo waqti baynu haysanaa. Tarwiyadu waad ogtiina waa sunne, xujadeeduna waxay doonayaan sunnaha inay dabaqaan oo ay kulligood yooma tarwiyada tagaan. Lama diidana oo waaba la diyaariyey meeshoodii. Marka ikhwaani, waxaan doonayaa, anigu ma doonaya runtii inaan ku dheeraado. Hore shalayto habeen hore waynu ka wada hadalnay taradudyada iyo nidaamkeeda, waa laydin tusay jidadka, waa laydin tusay arrintaa inaad xujada kalsooni gelisaan, xujayda inaad kala dambaynta bartaan, inaad iska fadhidaan, cibaadaysataan, Ilaahay xustaan, xujayda aan walwalka iyo shakiga xujayda la gelin, oo xujayda xajkooda aan laga fasahaadinin, oo xujayda muxuu ahaayey iطmi'naan iyo deganaanshiyo xasilooni la geliyo. Xajku waa xasilooni, oo xaaji gebigiisuba walwalsan dikrigii Ilaahay buu ilaabayaa, oo cibaadadii buu ilaabayaa, oo talbiyadii buu ilaabayaa. Gebigiisuba waxaad moodaa inuu muxuu ahaayey muxuu yowm alqiyaamihi uu ku dhacay. Bas unbuu xaaji uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood, 7 saacadood kolba in bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco, dhibaatun baa ka imanaysa. Hadday iska fadhiyi lahaayeen oo muxuu Ilahay iska xusi lahaayeen oo ay talbiyada akhri lahaayeen, Minana way tegi lahaayeen. Marka iyadoo fawda iyo nidaam xumo aynu ku guurno, waxaa ka wanaagsan inagoo nidaamkana raacna, xujaduna xajkooda aynu u ilaalino. Oo adigu haddaad xataa welwel dareento, xataa telefoon haddaad ku hadlayso, bal xujada ka fogow halkaa intaad istaagto telefoonka ku hadalo, war maxaa dhacay, basaska habsaan borto dheh.
Laakiin xujada dhexdooda haddaad ka qaylisa adiga laftaada, dee basaskii waa maxay, waa saasuu leeyahay, haddana tiraahdo adoo xujadii dhex taagan, adigaaba welwel ku abuuraya xujadii iyo muxuu fawdo gelinaya iyo shaki. Marka weji xasiloon xujada ku qaabila, taasi waa taas.
Baaraka Allahu fiik. Xaqiiqatan maanta waxyaabaha halkan ku aragno waxyaaba cajiib weeye. Caalamka horumar uu gaaray. Sharciga horta diinta Islaamka waa la wakiili karaa. Qofka hadduu qof uu wakiishana inuu ka hara weeye khalaas. Qofka muwakilka u ah oo wakiishay ayaa dembi, qofkaas dembi waa ka dhacay. Marka inay walwalaan ma aha xujaayda ay dhahaan mala qala mala qaliya qofkaas wakaalada, maxaa yeele caalamka hadda malaayiin ayaa xajinayso. Marka malaayiin qof nin kasta waxa qalana maaha. Dowladda hadda Sacuudiga arkaysa hay-addan hadda ay samaysay casriyaa la joogaa, nidaamka loo qalaayo neefka caafimaadkiisa aa la fiirinaya. Hadda waxay noo sheegeen neefafka xataa waa isjiiri karaan, kii oo geeska go'o iyo wax dhaawaca gaaro, waxayna mid cusubaan soo gadnaa, maxaa yeele waxay shuruuday leedahay, hay-ad sharciya jirto halkaa muraaqaba ku samayso. Marka waxaan leenahay Soomaalida mushkiladda hayse waxay tahay xajka waxay u maleeyaanba inuu yahay wax iska socdo, isriix iyo ku dhisan, nidaam uu ku socdaa. Islaam salaada waad aragteen, waxaa loo sameeyey imaam ayaa laga daba tukanaya, la raacaya. Marka inaad nidaamka aad la khilaafa ma aha inay wakiishaan. Anaga hadda su'aalo dhowraa weydiinay oo sharciga ahaa weydiinay ee aad nooga jawaabeen. Waxaa ka mid ah waxaan weydiinay su-aasha ahayd kow, ninka xaajiga ah mararka qaarkood wuxuu rabaa tartiibka masalada oo horta ma xiiranaya mase wixii horta la qalaya iyo qaaraa sameeya. Wuxuu yidhi arrintaas ninka naga dalbado u samaynaynaa. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin hay-adda inay timaado oo dad ay soo dirsadaan ay arkaan neefka si loo qalaayo. Waxay weyniineen koronto laguma qalaayo neefka, gacana lagu qalaya noo sheegeen. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay inay dadkan ay diyaar garoobeen. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dadkan walwalka la gelinayo lahayo wax malaga lacagtaa la cunaa iyo dowladda Sacuudiga qasabtay. Midda kale waxay noo sheegeen sharci darra waayo, bannaanka ninka wax ku qali kara ma laha. Maxaa yeelay jeermisaa ka dhalanayo, cuntada ku jirada, cunadii bii'adaa ku halaabaysa. Saas daraaddeed waxay yidhi ninkii bannaanka wax ku qala, ninkii u qalay ciduu hilibka soo gatay kulmi xarag waaye iyo ganaaxa la samaynaya. Marka waa nidaam dawliya socda, dowladda shaqeynaysa halkan Sacuudiga. Manaasikada dowladdan Soomaaliya kaliya maaha. Marka haddii halkan ay gaarto dowladda Sacuudiga ka mas'uula. Marka Soomaalida tuhaamka iyo tuhumka anaga waddankeena ku baabi'inay iska dhaafaan. War mashaacir diin weeye, diintana qofka hadduu qof wakiisho ayuu waxay tahay inuu ka hara meesha kaga hara. Wakiilkaas ayaa howsha mas'uulka ah, ayaga waajibka ka dhacay, sadaqadooda Ilaahay waa gacantiisa ku dhacday intayba xataa aan la qalin mar hadday dad wakiishaan. Taas qodob weeye. Walidaalika xataa dadka mararka qaarkood su'aalaha Yurub joogana soo weydiinayo arrimahan oo kale way yaqaana, shakigaasaa lagu abuuray. Maxaa yeele anaga saacadaheena Soomaaliya iyo waa kala duwan yihiin. Nina wakiilna wuxuu leeyahay udxiyada iga qal. Soomaaliya 1 saac iyo duhur 2 saac ay tukanayaan salaadii ciid, salaadii ciid kadaba neef qala. Anagana markay iyaga 6 saac u tahay aan tukanaynaa, saddexa kala horeyna. Markaasuu le ma tukatay, telefoon soo diraa, ma tukatay, neefka qalaya, maxaa u sugaysaa? Ninkaa wakiilata magaalada jooga lagu qalaa, saacadiisa la qalaya, waa kaa dhacda adiga wuxuu waa wareejisaba. Haddaa buu lagu weydiinaya weli ma tukatay lagu dhahay, macnaha wakiil ma dhiibin adiga. Marka neefkaagana London ku qalantaa kuu fiicneed. Marka dadka faqiga ka maqan waxaan leenahay waa soo aragnay, indhehna kusoo aragnay, nidaam ayaa socdo, ha walwalina. Culummadu waa dadaalaysa, culummada dhan la soo kaxeeyey, wasaaradda culummada dhan la soo kaxeysay, maanta halkaana imaanay, su'aalahan rabnaa weydiinay. Marka ha ka walwalin aan leenahay taas.
Waaya, sidoo kale xajka soo dhow, Soomaalidana waxaa moodaa dulqaadkooda inuu aad u yaryahay.
Nacam, fariinta u diray waxaa Soomaalida xajka marka ugu horeyso qabuulkiisa kuma xirna lacagaa soo dhiibtay. Marka ugu horeyso dadka halkaana lagu marti qaaday. Ilaahay xajka horta maalkooda kuma imaanin, dad badan oo naga maal badanaa jira oo Ilaahay u sakhirin. Marka waa adig gaasti tahay, waa lagu soo casumay. Marka Ilaahay kuu gartay in halkaa ku waa nicmo weyn. Marka Ilaahay ku casumay marka hore inaad ku shukrisaa. Xajka waxyaabaha lagu aqbalan waxaa ka mid ah isku naxariisiga. Iyo Soomaalida mushkiladana haysa waxay tahay xajka waxa waaye baska markii lagu galay waa isjiirayaan, islaan waayelu ku istaagaya, xaj u socdaa, xajkaaga ma bal aqbalayo. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana watacaala dadku isku naxariista la yiri oo la rabay man lam yaxram sagiirana walaa yuqir kabiirana, nabiga calayhi salaam xadiiskiisa ah haddaad dabaqayni arraximuuna yarxamuhum Allah. Marka waxaan rabnaa war xijka waxyaabaha lagu aqbalo waxay tahay inaan keena dhumo, keena maskiinka aan u naxariisano. Mashaacirta dhanba waxa hadafkeeda dhan waxay tahay in lays gargaaro oo dadka la isku imtixaano. Marka testia ku jirta. Laakiin haddaad tiri anaa lacag soo dhiibtay, joodar ugu fiicanaa fadhiisanaa iyo dadka kuraasta u qabanaysaan, nin saaxiibka oo jidda kasoo xajiyey ayaa waxaa leedahay kaale intii anaa boos ku haya leedahay, war xaajiyaa lacag soo dhiibtay. Marka Carafaa joogtaa, meesha ugu wanaagsaneed iyo Mina ayaa joogtaa, dembiya galaysaa oo xooladadu waa dad kale ku seexinaysaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ka cabsada.
Xajka laguma aha xoog ma aha xajka. Xajka wuxuu u baahan yahay raxmo iyo naxariis. Nabiga calayhi salatu wasalaam 100,000 ala xajis wuxuu dhahay sakiina sakiina, in la degdega ma aha. Basaska hadday soo daahan adiga mas-uuliyadda ilaah, in Allah laa yukallifu nafsa illaa wuscaha. Dharka ixraamka hadaa gashid oo sug halkaa istaag lagu yidhaaho, baska kaa soo daaho, ha yimaado ciyow, shaqo ku taal maaha. Ilaahay subxana watacala inaad tiraa maanta dhan, laakiin anaa wixii baxsanayo dowladdii. War siyaasadda ha laga daayo xajka, ha laga daayo siyaasadda. Xajkan annagoo isjecel, maxaa yeele rifqa saalixa lagu aqbala. Haddaa anaga isjecelnahay, Ilaahay subxaana raaximuun yarxamuhum Allah. Anaga markaa uu naxariiso, Ilahay nuu naxariisanaa. Laakiin adiga aad riixiisid, odayga anaani aad tahay, waxaan leenahay war basaska aayar u qora markaad joogtaan, khaasatan ixraamka. Ilaahay subxana wataala faman farada fiihi xaja falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Doodaa la diiday. Waxaa arkaysaa nin ixraam wato, baskii la dagaalaa, nin kaloo riixa. War ixraamkan aa wadatid wuxuu leeyahay ixtiraam uu leeyahay, shuruud uu leeyahay. Haddaa shuruuddiisa aad jibisid, hadhow fidi iyo waxbaa kugu waajibayo. Marka xaj in laga aqbalo u socotaa mase in xaaja lagu yiraha u socotaa keliya? Haddii xaaja lagu yiraha, dharkaa iska xirxiran, maalin kasta soo xirxiran ima u. Laakiin in xajkii laga aqbalo ku fikira, in xajkan laga aqbalo oo Ilaahay uu ka aqbalo, oo adigoo qalbigaaga dad u xanaaqsaneen oo dadku xanaa, dad la murmin, alla dagaal, xataa iska istaagna, baska waa helaysaa. Kulleyta dowladda Sacuudiga nin ay halkan kaga tegaysa mala Carafa dad looga tegi karin, ayaga muraaqabeynay, walaa mina dad loogu tegi karin, walaa marka dadka markii laga raya laga tegi karin. Mas-uuliyadaas haystaa, dadki waa soo daahi karaan, dhic male. Xataa islaamkeena waa raxma. Xalii Carafa ninkii daqiiqada yar ka istaagay intay qoraxda dhicin, waxaa leeyahay xajkiisa waa jiraa, xataa maalinta dhan ma ah. Sidoo kale waxaan leenahay maalintaas Carafada, maalintaas Carafa waa maalin aad u weyn weeye. Maalintaas waxaa ku fikirin wax kale, Ilaahay dikrigiis badiya, laa ilaha illa waxdu laa shariika lah. Ilahay waa ogsoon yahay waxaa u baahan tihiin. Waddanka uu duceeya, quluubta Ilaahay noo mideeya, waddankaas Ilaahay noo ka qabto dadka dhibka ku hayo. Waxaasoo dhan inaa ka hadishinaan rabaa. Laakiin haddaa ku mashquushaan cunto ma cunana iyo barkinteeda iyo joodarigayga, markaasoo kale maaha. Dad iska seexdo, waxaan leeyahay seexanin habeenka ciyu seexda si aad Ilaahay u baridaan. Salaada duhri iyo casra jamci taqdiim lagu soo la horumarinaya si aad Ilaahay u barido. Adigana waxaa rabtaa maanta dhan hebela wax ka sheegaysaa, dowladda wax ka sheegaysaa, wasaaraddii wax ka sheegaysaa, maantana dacwa ku jirtaa. Marka is ilaali, Ilaahay bari, waqtigaa kaas ka qaadana ku leeyahay. Waanadaas waa siinaya dadka, insha Allah.